21 jir ah ayaa xabsiga loo taxaabay, iyadoo lagu soo oogay fal gacan ka hadal ah oo ka dhacay Minneapolis oo ay kula kacday haweeney Soomaali ah. Haweeney 21 sano jir ah ayaa xabsiga loo taxaabay, iyada oo lala xiriirinayo fal gacan ka hadal ah oo Sabtidii ka dhacay magaalada Minneapolis, Minnesota. Sida uu sheegay agaasimaha warfaafinta booliiska John Elder, Sabtidii abbaare 12-kii duhurnimo, booliiska Minneapolis ayaa ka jawaabay war sheegaya in haweeney Soomaali ah oo 70 jir ah lagu toogtay laguna garaacay meel aan saas ka fogeyn bariga jidka 22aad ee magaalada Minneapolis.
Dhacdadan hadda inanka ka sheekeynayo waxay ka dhacday dalka Mareykanka, gaar ahaan Minneapolis ee gobolka Minnesota, taasi oo weliba hooyo Soomaaliyeed oo cad ah loo geystay. Dhacdadan ayaa waxa ay noqonaysaa dhacdooyinka naadirka ah ee maalmahan dambe kusoo badanayay gudaha dalka Mareykanka loona geysanayo dadka Soomaalida, balse muuqaalka waxyar aynu sii daawano.
Ciidamada ayaa goobta soo gaaray, waxaana ay heleen haweeney Soomaali ah oo la toogtay, jirdilna loo geystay iyo bastoolad ay, waxaana la arkay bir ka mid ah qoriga oo goobta ka dhacday. Haweeney lagu eedeeyey falkan ayaa goobta ka baxsatay iyadoo wadata boorsada dhibanaha oo ay ku jirtay lacag ay kirada guriga ugu talagashay. Hooyada.
Hooyadan waa 70 jir, waa waayeel, isla markaana guriga ay deganeed kiradii halkii la rabay inay mataqaana hab online ah ay ku bixiso ama dadkii la joogo ay ka caawiyaan, yaa waxay soo qaadatay lacagtii bay kusoo ridatay shandad ama boorso, kadibna mataqaana suuqa ay la soo aaday. Waxaa kaloo la soconnaa dadku Mareykanka inay hubeysan yihiin oo dad badan mataqaana ay qoryahooda ay wataan. Gabadhan baa marka cadaanka markay aragtay maamadan mataqaanaa hadee waayeelka ah iska socoto, boorsadan wadato, waxay iska dhaadhicisay marka waxa ay sidatay inay tahay lacag aada u badan, isla markaana jaaniskan inay ka faa'iidaysato. Waa midda keentay marka gacanka hadalkaasi iyo in toogashadaasi ay dhacdo, balse Ilaahay baa samata bixiyey hooyada ee madaxa mataqaana wax ka soo gaaray iyo meelo kale, kadibna isbitaal baa mataqaana yaa la dhigay. Way awooday hooyadu ama mataqaana haddii ay raadin lahayd dad mataqaana hab online ha ugu diro. Waayahan dambe dee lacag gacan lagu qaata inta badan maba jirtaba. Nin kasta mataqaana teleefonkiisaas mu mataqaana wixii yuu ku samaystaa oo uu ku dhamaystaa. Marka waxaa fiicneed in mataqaana hooyadaasi laga caawiyo oo arrintaasi wax la mide dadka waayeelka ah in mataqaana garab lagu siiyo yaa aada u fiicnaan lahayd. Waana mid hadda dhacdadan hadda arkaysaan ay qabsatay. Bal aan sii wadno.
Soomaaliyeed oo dhibaato loo geystay ayaa islamarkiiba loo qaaday daryeelka caafimaadka Hennepin, halkaas oo ay ku heshay daryeel degdeg ah si loo badbaadiyo nolosheeda. Dhaawaceeda waxaa ka mid ah madaxa oo dillaacay iyo dhiig maskaxda ka soo baxay garaacista iyo dhaawacyo ka soo gaaray rasaasta, sida ay booliisku sheegeen. Marka loo eego dacwad dembiyeedka, wiilka dhibanaha oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in hooyadii ay ka tagtay dhismihii ay degganaayeen si ay bangiga u aado si ay lacag kirada ah ugala baxdo, markii ay soo noqotayna uu maqlay rasaas ka dhacaysa bannaanka dhismaha. Dhibanaha ayaa sidoo kale u sheegay maamulka in qof dumar ah ay daba socotay iyada oo dhex maraysa goobta baabuurta la dhigto ee dhismaha.
Saan la wada soconno, maalmihii u dambeeyeyba dhacdooyin aada loola yaabo yaa mataqaana qurbaha yaa ka taagan. Haddii mataqaana hadda aan fiirino Minneapolis, iyada mataqaana waxay noqotay xalaal galeen maalmihii u dambeeyey. Gangs fara badan baa mataqaana ayaa ka jira, kuwa Soomaali iyo kuwa madow iyo kuwo kaleba ha noqdaan. Intaa mataqaana halkaasi way saldhigatay oo aad bay mataqaana ay ugu badan yihiin. Dhacdooyin fara badanna mataqaana habeenii maalin way ka dhacaan. Weliba Minneapolis keliya ma dhihi karna ee meel badan oo dalka Mareykanka ka mid ah, laakiin annaga intaa Soomaalida ay degtaa baa naga khuseysa. Waxaa kaloo la soconay dhacdooyin kuwan oo kale ah inay iyaguna ay ka dhaceen iyadana mataqaanaa gobolkan kale isagana mataqaanaa iyo magaaladan la yiraahdo Ohio, in mataqaanaa ay ka dhaceen oo dad mataqaanaa lagu dilay oo uu ka mid ahaa Sheekh Maxamed Xasan, kuwo kale mataqaanaa lagu dhaawacay, dad badan mataqaanaa wax lagu yeelay, way fara badan yihiin. Marka dhacdooyinka inta badanna qurbaha way kusoo badanayaan.
Haddaan tusaale kale soo qaadano Canada oo kale, waxaa iyadana mataqaanaa isbuucan aan tabinay oo ku jirtay warbixinteena in aabba Soomaaliyeed oo ilaa muddo 30 sano ah dalka Canada ku noolaa oo Cali Jibriil magaciisa mataqaanaa la oran jiray in la waayey oo la afduubtay. Gabar baa ka dambeysay sidaasoo kale iyadana oo mataqaana lasoo badbaadiyey. Marka dhacdooyinkaas soo baxay way fara badan yihiin. Haddaan ku noqono hadda aabbahaasi oo kale dhacdadiisii, markii hadda inta ku tabinaynay waxaan ku sheegnay in aabbaha uu caruurtiisii usii qaaday iskuulka, markii uu kasoo noqdayna la waayey, laakiin gaarigiisii laga helay taleefonkiisa oo uu ku dhex jiro. Laakiin ilaa iyo hadda boolisku waa ka howlgaleen, meel mataqaana loo raadiyana waa la waayey. Sidoo kale dad kale oo fara badanna iyagana sidaasoo kale ayay mataqaana u jiraan. Soomaalidu marka meel kastoo ay joogaan waayahan dambe caqabado xooggan baa mataqaana soo waajahayo. Hadda hooyadan waa cad, waa yeel, isla markaana halkii ay u socotay iyo wixii ay doonaysay iyo waxay kala kulantay iyo aada mataqaana u kala fog. Iyadu waxay u socotay in guri kiradiisa mataqaana iska soo habayso, halka mataqaana ay kala kulantay dhac iyo jirdil iyo weliba xabad in mataqaana lala dhaco. Hubka Maraykanku waa sharciyeysan yihiin, qof kasta wax geysta mataqaana waa la ogaan karaa, laakiin dambiiluhu sidiisaba haddii hub uu sito wuu ugu talagalayba dembi mataqaana in uu galo ama in wax intuu dhaco uu badbaado ama la qabto mataqaana la xiro, waa wuxuu ugu talagalayba isaga. Laakiin innagu markaan Soomaali aan nahay waxaan ognahay dhulkeena dee dhib baa mataqaana lagu haystay oo waan kasoo qaxnay oo qurbaa mataqaana galnay. Qurbahaasna waxaan u doorbidna u galnay waa inaan ammaan aan ku helno iyo meel aan ku shaqaysan karno, nafteenana ay ku nabadgelayso. Laakiin haddiiba lagaaga daba yimid oo qurbihii mataqaana lagugu dilayo oo hantidii lagaa dhacayo, dee meeshii aan kasoo cararnay dhulkeenii marka iyada ee waxba ma dooriyo oo isku mid mataqaana ayay noqonayaan. Waana midda dhibaatadan haysata. Sidoo kale maalin dhawood waxaan halkan kula wadaanaa idan dhacdo kale oo aad argagax u lahayd oo ka dhacay dalka Sweden. Wiilal yar yara Soomaaliyeed in iyagana mataqaana ay noqdeen gangis, isla markaana iyaga dhexdooda isleynayaan, oo xitaa aan tabinay aabbo wiilkiisa mataqaana la dilay isagoo ah 21 sano jir ah ayaa la dilay. Wuxuuna sheegay in aabbayaal badan ee mataqaana sidaas oo kale inay dhibaysan yihiin. Waxaa kaloo uu raaciyey in ay jiraan dad badan oo dhibka isaga haysta laakiin la aamusan oo meel la fadhiyo, oo ah in caruurtoodii hadda soo kacay in la dilo. Yaa dili? Dad kale oo Soomaaliya oo mataqaana wiilal yaryare oo hubaysanba mataqaana dilayo, wax ka hadlayo ama wax iska weydiinayana ma lahan. Sweden kaliya waxaa la qiyaasay sanad gudihii in ilaa 60 mataqaana ay gaartay ee dhaawacay dhimashada ee loo geysanayo dadka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo soo baxay iyadana inaad arkayso wiilal yaryare oo dhalinyar ah hadda soo kacay oo 20 jir ah oo daroogada mataqaana iibinayo, iyagoo bistoolada wato, wadooyinka isku ceersanayo. Marka dhacdooyinka ee qurbaha ee maalmahan dambe inooga imaanayo waxna farxad gelinayo ma aha xaqiiqatan. Waa dhacdooyin aada mataqaana noo taabanaysa mar walba. Waxaana keenayana inta badan waxaa meesha ka baxay xiriirkii ka dhexeeyay waalidka dhexdiisa. Haddii mataqaana aabihii hooyadii isku dhaceen oo iyaga mataqaana ay kala tageen, waxaa iyada dhibaato noqotay marka waalidkiiba haddii meesha uu ka baxay ama aabihii guriga laga ceeriyey, hooyadii ay noqotay single mother, wiilashii ma jiro marka aabba ay ka baqayaan. Waxaan ka baqitaanka inuu garaaco kaliya maaha, waa haybad Ilaahay mataqaana aabbaha siiyey oo ah markuu caruurtiisa uu fiiriyo ama uu eego in caruurta mataqaana ay cabsadaan. Wax Ilaahay ku abuuray weeye oo aabbaha haybad Ilaahay siiyey weye. Saas daraaddeed marka haddii aabbihii guriga laga ceeriyey isaga, yaa soo haraya marka? Hooyadii. Hooyadii waxay leedahay ani caruurteyda waan ku filan. Haa, waad ku filan tahay, cunto waad siin kartaa, laakiin booska aabbanimada ma buuxin kartid. Taa marka waxay keentay bedelkeed marka in caruurtii iyo wiilashii weliba aan dhahnay inta ka baxeen xaafadihii inay mataqaanaa ay ku xirteen dad mataqaanaa drugs ka iibiyo, daroogada iyo waxyaalo badan, kadibna mataqaanaa ay faraha ay ka baxeen. Hooyadu ma xakameyn karta marka, gacan uma qaadi karto meesha mataqaanaa qurbo wey. Maxaa imaaday? Dee in maalin kastaba la yidhaha hebel baa la dilay, heblaa la dilay iyo heblaa la weeraray, iyo mataqaanaa xaaladdu ayay noqonaysaa. Waxaa fiican, qurux badan in waalidiintu maadaama caruurtooda ay qurbo ay geeyeen inay iskugu samraan dhibaato kasta oo dhacdo si caruurtooda ay safaraha uga bixin. Waayo waa laidin weydiinayaa labadiinaba caruurta iyada ah dhibaatada ay geystaan, maadaama idinka aad keenteen meesha iyada. Marka sidii dhibaatadaasi looga bixi lahaa Waa in waalidku isku xil saara ama iska xil saaro in caruurtiisaasi uu badbaadiyo. Hooyooyinka waa inay aabbayaashu il gooni ah ay ku eegaan oo aysan guriga ka cayrinin, oo aabuhu mataqaana uu noqdo aabbaha guriga mas-uulka inuu noqdo oo mataqaana lagu tixgeliyo ayaa mataqaana wanaagsan. Laakiin haddii aabihii guriga laga saaro oo hooyada ay noqoto single mother, maxaa imaanayo? Waxaa imaanayo waa tan oo kale iyo kuwo kale oo lamide ayaa imaan doona. Muuqaalka share garay, asxaabteena wadaaga. Aada u mahadsantihiin.